Magaalada Wajaale oo dab ka dhacay. Magacaa?
Dayb Sheekh Muumin baa la yidhaahdaa.
Dayb, sidee wax u dhaceen?
Annaga oo rawaxnay oo hawshii dhammaynay ayuunbaa waxaa ka kacay dab. Wuxuu ka kacay meel halkaas masaajidka ka sokaysa. Deedna dabkii baan ku soo yaacnay. Deedna waa kaa dee ilaa imiga masaajidkii barigiisii oo dhan.
Dabku goormuu bilaabmay? Dabku goormuu bilaabmay?
Dabku wuxuu bilaabmay cabare 8-dii habeennimo.
Gurmad kala duwan ayaa suuqa ka socda oo ku saabsan badbaadinta ninkan oo ayaan baahinta tibinta tooska ee telefishinka MM ka daawanaysaan ku wareysan doonaa. Goobta goormuu bilaabmay, walaal?
Dabku wuxuu bilaabmay cabare 8-dii iyo barhkii meelahaasuu bilaabmay. 8-dii iyo barhkii markuu bilaabmay anigu waan ka tegay, waan ka baxay suuqa oo meel halkaasaan u baxay. Deedna waxaan arkay magaalada.
Dadka aan garanayn halkuu iminka dabku ka socdo bal u tilmaam ee Wajaalana garanaya.
Dadka aan garanaya Wajaale garanaya, waddadii hore ee iskoyska ahayd, xagan iga soo, waddadii iskoyskii hore ahayd, waddada inteeda badan ka tallawsan ilaa toga inta u dhow way gubatay.
Ilaa goormaa lagu hawlanaa in la baktiyo dabkan?
Dabka ilaa 8 ilaa saacaddu al'aan uu socday waa lagu hawlanaa.
Markaa dabka xooggiisa la baktiin kari laaya waa halkee?
Mushkila waxa weeyaan qaybta toga xigta weeyaan, qaybta toga xigta masaajidka fooqa saddexda dabaqa.
Oo dhanka
dhanka bari bay ka xigtaa masaajidka dheer ee la dhisay dhowaan, xagga bari bay ka xigtaa. Marka
Daawadayaal, si toosa ayaad noo daawanaysaan demiska live-ka MMTV aanu helnayna toos ula hadal. Taliya, sidee wax u dhaceen?
Walaala, waan ku guda jirnaa, se wax dhacan ka mari kari mayno.
Waayahay, dabku xooggiisa intuu leegyahay?
Xooggiisa iminka afarta dhinac baan kaga jirnaa. Gaadiid badan oo kalena wuu soo socdaa.
Waay, gurmad badan baad Hargeysa ka soo fidiseen ciidanka damdemiska.
Afar gaari Gabiley, Boorama, Hargeysa. Intaba waan haynaa. Iminka afartii dhinac baan ka marnay. Baktiintiisaan imika.
MMTV baa si toosa iminka lagaaga daawanayaa. Taliya, maxaad dadka fariin u diri lahayd halkan ku sugan?
Fariin waxaan u dirayaa dadow noo banneeya meesha, wixii booyadaad heshaanna noo keena.
Waa taliyaha howlgelinta ee ciidanka debdemiska Somaliland. Soo soco, eeg idinku ila soo socda.
Waa sida uu sheegaya, ma ogtahay? Marka waxa weeye dabku imika waa la soo xakamaynayaa, dabdabis badanna way yimaadeen.
Laakiin dabkii ilaa hadda wuu socdaa.
TVna umaasiya.
Ilaa hadda dabku wuu socdaa.
Wuu socdaa, laakiin dabdabis
Maxaad ku qiyaasaysaa tirada meheradaha halkan?
Wallahi imika ma qiyaasi karno, waa dadku way wada Way wada khalkhalsan yihiin dabku.
Goobjoog baad ka ahayd.
Aniga dareenkaygaad ka garanaysaa. Marka Gurmad qaran baa loo kuma jiraan.
Goobjoog maad ka ahayd. Allah damiye, Allah damiye. Daawadayaal, sida tooska noo daawanaysaan ayaan idinku soo tabin doonaa meel kastoo dunida ka joogtaan musiibada halkan oo Wajaale ka socota. Ganacsiyo kala duwan ayaa halkan caawa ku inay baktiyaan dabka, balse ilaa iyo hadda lama xakameyn dabka. Booyadaha biyaha ee gurmadka wada ayaa xoog u socda. Gurmadka la ii sheegay dabkuuna ka soo bilaabmay ee dhanka xigta xadka ama dooxa. Waxaynanu tegi doonnaa goobta dabka ka socdo, ayaynu si toosa u tegi doonnaa. Ciidamada booliiska ayaa maadaama halkan alaab kala duwan dadka ay ka guranayaan oo dhibaato ka jirto. Ciidamadu ammaankay sugayaan, kuwa amnigu, kuwa kalena waxay ka shaqaynayaan badbaadinta dadka. Ila socda, soo socda. Dabku weli wuu socdaa, waxaana la isku dayayaa in la baktiyo. Waxay kala baxaysaa meheradaha aanay gaadhin hantidooda. Sidoo kale waxaa halkan yaalla murugo aad u weyn oo ah in dad badan ay ku hanti beeleen. Waxaynu tegi doonaa toosa goobta ay ka socoto bakhtiinta ama gargaarka afarta koone ee ka mid ka mid ah ayaynu tegi doonaa. Ciidamada debdemiska Somaliland ay ka wadaan badbaadinta iyo weliba nafurka. Daawadayaal, halkani waa halka ugu sokaysa ee laga fidinayo gurmadka. Dad fara ayaa ka mid ah suuqaqa waaweyn ee Somaliland ay leedahay. Marka laga yimaado suuqii haligmay ee Waaheen, suuqan waa suuqa labaad ee Somaliland ugu weyn. Waa suuq ay ka ganacsadaan isla markaasina alaab badan looga qaado dhanka Etoobiya. Waa suuqu ku yaallo ganacsiyo aad u waaweyn. Sidaa daawadayaal tooska ayaad u arkaysaan muuqaalada telefishinka MMTV halkan idinka soo tabinayo, weli waxaa socdaa ololka iyo dabka suuqan ka kacay. Muddo 3 saacadood hadda oo 2 saac ka badan ayuu dabkani socday. Telefishinka MMTV ayaa hal gurmadka iyo weliba badbaadada loo wado in lagu baktiyo suuqan. Ciidamada debdemiska Somaliland ayaa bixinaya awood kasta oo lagu baktinayo dabkan, isla markaasina lagaga xakamaynayo.
Islamarkaasina idiin soo tebin doona sida ay u socoto badbaadadooda. Taliyaha howlgelinta ciidanka demdemisku MMTV wuxuu sheegay in ilaa afar gaadhi oo nooca demdemiska ah Hargeysa iyo Gabiley ay ku soo gurmadeen. Sidoo kale gaadiid kale oo demdemis ahina halkan ay soo gaadhayaan, iyagoo fidinaya gurmadka loogu jiro bakhtiinta suuqa Wajaale. Ciidamada kala duwan ee Somaliland, hadday noqoto amniga iyo ciidamada kaleba, waxay sugayaan ammaanka goobta, maadaama ka dhacay waxay ilaalinayaan hantida dadka kale ee meheradaha halkan ku lahaa iyo weliba amniga guud ee goobtan. Ciidamadu guud ahaantooda waxay ku bixinayaan tacab kasta oo ay ku bixin karayeen in dabka la baktiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Suuqii Wajaalaad joogtaa, shirkadda Sompower baa tahay?
Haa.
Waaye, maxaa dabkan laga taray ilaa hadda?
Ilaa hadda dabka aad aad baa loo xakamaynayaa, in yar baadhay waa gabaasi dabka intiisii badnayd.
Ma la xakameeyey la fidiyo fido dabka?
Haa, waa la xakameeyey.
Waaye, goormuu bilaabmay dabku?
Wuxuu bilaabmay 18 mir meelaha.
Ma la garanayaa goobtu ka bilaabmay dabku? Ma la garan karaa?
Wallaahi koornahaasu ka bilowdee, lama garanayo.
Dad badan baa iminka si toosa kuu daawanaya. Bal waxaad u sharaxdaa goobta dabku ka dhacay ee suuqa Wajaale ka tirsan.
Wuxuu ka bilaabmay biski jaamaca sikada ka soo sokaysa, saa uga jeeda xagga bariga u jeeda, halkaasuu ka bilaabmay.
Waaye, dhinacuu fiday, dhinacyuu fiday waa dhinacyadee?
Dabka badankiisa.
Dhanka bariga.
Haa.
Markaa iminka miyaa la xakameeyey mise waxa socota xakamayntiisii?
Mee, xakamayntiisii waa socotaa, dabka intiisii badnaydna waa la baktiyo, guryihii way gubeenba.
Aad baad mahadsantihiin. Wuxuu ka mid ahaa mid dad yaasha soo dhow. Walaal, musiiba halkan ka socota, suuqa Wajaale aynu ku sugan nahay. Bal nooga warbixi dabka. Goobjoog, dadkii goobjoogay ma ka mid ahay?
Aa, dadkii ugu horreeyey baan ahaa ee goobta joogay. 18 mir buu dabku bilaabmay, kaa kaarikoonuu ka bilaabmay, deetana meeshu way isku xidhan tahay, dabku markiiba uu isqabsaday. Deeta galbe wuxuu bilaabmay, bari buu dabku u kacay. Markaa magaaladu marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood.
Ama dadka halkan jooga saad ii sheegtay ee suuqa Wajaale, ma ganacsataad ka mid tahay?
Haa, ganacsatada ka mid ah.
Waay, bal imisaad ku qiyaasi kartaa meheradaha ilaa hadda gubtay, inkastoo aan dabka la baktiyin?
Waxaan ku qiyaasi karaa 200 oo meheradood ugu yaraan waan ku qiyaasi karaa inta gubatay iminka intaanaan joogo.
Muddo imise saaca buu dabkaasi socday?
2 saacadood iyo badh ayuu socday iminka, 8-dii ilaa iminku socda, welibana qayb ka badan iminka uu sii uu ka dambeeya, weli uu badbaaday. Haa, uu ka dambeeya, laakiin qoladii bakhaarada caawinaysa bakhaaradaydii bay ahaayeen. Dhammaan dadkii alaabta la wada guraya baanu hayn.
Ciidamo kala waa mahadsan tahay. Ciidamada kala duwan ee Somaliland, booliiska, dhammaantood waxay sugayaan amniga, waxay ka shaqaynayaan sidii goobta loo baktin lahaa, sidii hantida loo ilaalin lahaa. Hadda goobta waxaa soo gaadhaya gurmadka kala duwan ee ciidamada, waxaana goobta soo gaadhaya bishaar xagga soo mar, xaggan xaggan, waxaana soo gaadhay bis ciidamo kala duwan baa soo gaadhay. Ciidankii damdamiskaa gurmanaya ee deegaanka ayaa soo galay. Ciidamadii dowlad deegaanka ee dabdemiska ayaa soo gaadhay goobta. Dowlad deegaanka ayaa waxay fidinayaan gargaar ay u fidinayaan suuqa Wajaale oo lagu baksinayo, islamarkaasina lagu badbaadinayo suuqa. Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa si toosa, daawadayaal, telefishinka MMTV ugu ka socdo. Barasaab, ugu horreyn MMTV ku soo dhow. Dabku sidee dhibaato u jirtaa?
Dhibaatadu waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa keenay, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay naga maantood biyaha soo qaadaan, si deg degana ay u yimaadaan xarunta uu dabku ka socdo. Ciidamada waxaa ku amrantii inaad ka amar qaadataan ciidamada ammaanka ee booyadaha raafaya, inay dhammaantood ka amar qaataan, si wanaagsan oo qiimale ay u soo raacaan. Xaaladdu waa deg deg, wixii ka dambeeyana waanu isla socodsiin
Mudane, deegaankaan arkaya damdamiskoodii, damdamiskii dowlad deegaankaan arkayaa soo gaadhay goobta. Ma gurmad intee leeg buu deegaanku u fidinayaa sidii Wajaale loo baktin lahaa caawa?
Si weyn, si weyn, si weyn, aad iyo aad waan uga mahad celinaynaa sida ay iyaguna goobta jooga deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo iyaguna aad iyo aad caawimo deg dega soo gaarsiiya, waana uga mahad celinayna.
Waad mahadsantahay. Si toosa u daawanayseen barasaabka gobolka Gabiley. Gaadiidka
Dabkan ilaashan.
Daawadayaal, waxaa ka socda ee gurmadka loo fidinaayo bakhtiinta suuqa Wajaale oo musiibo xoog leh ay ka socoto. Dabku dhowr saacadood ayuu socdaa. Xogayaha degmada Tog Wajaale ayaa garabkayga taagan. Xog haye, si toosa ayaa MMTV lagaa daawanayaa. Maxaad codsanaysaan gurmad?
Iyo degmada Gabiley, dowlad deegaanka Soomaalida, intuu way noo soo gurmadeen. Waxaan codsanaynaa biyo degdega, ciddii biyo haysa iyo booyada inay degdeg noola soo gaadhaan. Booyada biyo ah ayaan aad iyo aad u codsanaynaa oo hadda noogu daran. Dadweynuhuna inay isxakameeyaan, jidadka furaan, jidadka ilaaliyaan, eeriyada dabku ka socda in waddada la banneeyo si gurmadka gaadiidka imanaya iyo dadkuba runtii ay noo soo gaadhaan. Intaasaan codsanayaa, dadweynuhuna ka qayb qaataan.
Dabku halkuu ka bilowday, khatartiisa, dhaawacu ilaa hadda geysta ma qiyaasi kartaa?
Wallaahi weli hadda askari baa dhaawaca intaan aragno, laakiin xaaladda waa lagu jiraa, xakamayntii baan ku jirnaa, shaqaan ku jirnaa. Waxaan iminka ka sheego kale khasaaraha iyo cidda wax noqdeen garan kari maayo.
Dabka xaguu fidayaa?
Dabku waxa uu fidayaa xagga waqooyi, xagga koonfureed ayuu ilaahay ku fidayaa, ayuu ilaahay imika u fidayaa, lagana xakameynaya.
Daawadayaal, si toos ayaad noo daawanaysaan. Waxaa laga codsanayaa cid kasta oo booyad biyaa soo gaadhsiin karta halkan oo suuqa Wajaale ah inay soo gaadhsiiyaan, isla markaasina qayb ay ka noqdaan badbaadinta musiibada ka socota ee suuqa Wajaale. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha gurmadka laga soo fidiyey, iyagoo halka soo gaadhsiiyey gaadiidka booyadaha iyo weliba demdemiska dowlad deegaanka Soomaalida oo mar hore u gurmaday suuqa Waaheen, Hargeysina ay u gurmatay suuqa Jigjiga. Sidoo kale ciidamada demdemiska Somaliland iyo ciidamada booliiska ayaa demdemiskuna ku hawlayay sidii dabka loo baktin lahaa suuqa Wajaale ka socda. Sidoo kalena ciidamada booliisku ay sugayaan amniga goobahan oo ah goobo ganacsi oo ay ka socoto musiibada aad arkaysaan. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa muuqaalka tooska aynu ku soo gudbin doonno, aanu wax kaga weydiin doonnaa khasaaraha halkan ka dhacay iyo ilaa iyo hadda waxay ka ogyihiin. Soo dhow, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hawl iyo qadar weyn baa halkan caawa ka dhacday. Magaaladana magaalo ganacsiyeeda, magaalada Wajaale ayaa dab ka kacay. Dabkanoo runtii aad waxa weeyaan xaddigiisu u culus yahay, khasaaro badanna runtii ilaa hadda geystay. Xaalad ahaan imika waxaan ku jirnaa xaaladdii xakamaynta. Waxa weeyaan hawl culus baa halkan ka socota, laamiyaha amnigaa shaqaynaya, gurmado kala duwan baan ilaa haddana soo gaadhay. Waxaase loo baahan yahay in gurmadku runtii dabku maadaama aan weli la xakamayn in waxyaalaha u mudan ay tahay in nala soo gaadho. Waxaa ka mid ah in shidaalka damiska shaqayn, gaadiidka shaqaynaya shidaal deg degay u baahan yihiin. Waxaan dadweynaha faraynaa kuwa Wajaale ku sugan iyo kuwa goobaha dhowdhow ku sugan ba inay shidaal deg dega la soo gaadhaan. Dadka caafimaadka ee mihnada caafimaadka bartay iyagana aad baa loogu baahan yahay. Waxaan faraynaa inay iyagana soo gaadhaan. Dadweynaha jooga ee waxa weye halkan ku sugan iyagana waxaan faraynaa in ciidanka ay la shaqeeyaan, ay taakula siiyaan, garab istaagaan, waddooyinka banneeyaan, iyagu shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ka baryana Ilaahay noo sahlo, inagana xakameeyo. Isagaa xakamayn kara. Ilaahay baynu ka baryanaa. Hawl weyn baas halkan ka dhacday. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryana Ilahay waxa weeye nala garab qabto halkaan masiiba naga
Dabku wuu fidayaa, xildhibaan, sidaad sheegtay, gurmad kala duwanna waa dalbatay. Maxaad fariin u diraysaa cid kasta oo caawa wax ka qaban karta ama gurmad u fidin kartaan u jeedaa Ilaahay idinkii inay bakhtiyo suuqa Wajaale ee holcaya?
Sida indheennu arkayaan, halkan hawl culus baa runtii ka socota. Cid kasta oo soo dhaqaaqi karta waxaan faraynaa in halkuu joogo qof kasta ka soo dhaqaaqo, wuxuu taageero ka geysan karaan la soo dhaqaaqo, oo ugu horreeyaan gaadiidka biyaha sida, kuwa shidaalka, bahda caafimaadka. Dhinahaasoo dhan waa waxyaalaha ugu badan ee runtii loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gaadiidka codbaahiyayaasha, gaadiid codbaahiyayaala oo dadka wax loogu sheego oo waddooyinka lagu furo oo lagu banneeyo si dabka loo xakameeyo. Ilaahay hawshan waa hawl culus. Waxaase bar Ilaahay ka baryan Ilaahay naga badbaadiyo, isaga qamciisa ku jirto. Inana waynu dadaalanaa intii taalkeenna.
Musiibo xoog leh ayaa ka socota Wajaale. Musiibo xoog leh baa halkan suuqa Wajaalaha ka socota. Dabkuna ciidamada demdemisku waxay ku hawleeyihiin inay bakhtiyaan. Cid kasta oo muuqaalka si live u daawanaysa oo awoodda inay suuqan ka qayb qaadato demintiisa, waxaa laga codsanayaa inay dabka demintiisa ka qayb qaataan, isla markaasina ay qayb ka noqdaan gurmadka lagu fidinayo. Dad badan ayaa halkan caawa hantidooda ku waayey, iyagoo ganacsiyo badanna halkan waxyeelo ku gaadhay. Markaad goobta soo gaadho waxaad arkaysaa olol aad u weyn oo runtii ah in dad fara badan oo kala duwan ay caawa halkan ganacsigoodu ku burburay. Waxaan isku dayi doonaa dadka kala duwan ee goobtan joogay inaan wax ka weydiinno khasaaraha iyo musiibada halkan ka socda. Walaal, soo dhowow. Baahida dadkayna daawanaya aad u dirayso ee ay tahay in halkan nala soo gaadha maxay tahay?
Waxaan u diranaa dadka na daawanaya dhammaan. Horta waxaa la farayaa booyadlayaasha deegaanka ku hareeraysa degmada Togwajaale ee ugu shishaysa Hargeysa ilaa Jigjigi inay soo gaadhaan goobtan, waayo meeshu waa bilaabiyo. Shidaal baa loo baahan yahay. Ku dhowaad 2 kiilomitir oo iskuweer ah ayaa gubtay.
Ku dhowaad ilaa 500 oo bakhaar ayaa gubtay. Annagu waxaanu ahay dadkii ugu horreeyey alaabta meesha ka guray. Waxaa loo baahan yahay bahda caafimaadku inay soo gaadho. Waxaa loo baahan yahay askartu biyo ay cabto in loo keenaa loo baahan yahay. Askarta meesha dedeminaysaa biyo ay cabto in loo keenaa loo baahan yahay. Dadka magaalada hareeraheega jooga, dumarka iyo rag, waxaan uga baahannahay inay biyo noo keenaan. Ku dhowaad 400 oo meheradood ilaa 500 oo meheradood oo bakhaaradii ugu waaweynaa magaalada ah ayaa gubtay oo ganacsadihiiya. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka meheraduhu.
Waad mahadsantahay. Booyadaha kala duwan ee dadka shacabka ayaa gargaarka fidinaya. Haddii aad booyadu wadato, waxaad ugu deeqi kartaa suuqa Wajaale ee gubanaya oo aad joogto Hargeysa iyo goob kale oo aad ka soo gaadhi karto in suuqa la damiyo. Booyadahan waa kuwa shacabka, waxaanay ugu deeqayaan dadkooda in la bakhtiiyo dabka halkan ka socda, isla markaasina tabarucaad ayay samaynayaan. Ciidamada debdemiska Somaliland iyo ciidamada halkan joogaan waxay daawadayaal idinka baahin gurmad weyn si loo xakameeyo dabka iyo musiibada halkan ka socota. Halkan musiibo aad u weyn baa ka socota. Dabka waxaa la isku dayayaa in la bakhtiiyo. Waxaan isku dayi doonnaa goobta ugu dambaysa ee muuqaalkan aad sida tooska uga dabno. Dabka sidaad arkaysaan waa holcayaa, wuu fidayaa. Ciidanku waxay isku dayayaan in la damiyo, laakiin waxaan suuragal ahayn ilaa iyo hadda inuu dabkani damay. Ciidamada debdemisku waxay ku hawlan yihiin sidii loo baktin lahaa. Ciidamada debdemiska ee deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah dadka halka gurmadka ka fidiyey. Ciidamada kala duwan, dabkii waad arkaysaan daawadayaal, si toosa ayaad u daawanaysaan muuqaalka dabka, si toosa ayaad u daawanaysaan. In yar waayahay, waxaannu iska eegaynaa dadka u gurmanaya suuqa. Asalaamu calaykum walaal, seetiin? Ilaahay ha baktiyo, Allah ha baktiyo. Dabka loo baktin lahaa suuqa Wajaale waxaa ka socota musiibo aad u weyn, waxaana dad badan ay ku waayeen ganacsigooda. Dadka shacabka ayaa gaadiidkooda ku deeqaya suuxinayaan sidii loo baktin lahaa dabka socda. Ciidamada waxaa garab siinaya gaadiidka dadka shacabka ah oo doonaya inay cid kasta in lagu caawiyo booyadaha biyaha. Halkan waxaa aad looga baahan yahay booyadaha biyaha inay garab siiyaan ciidamada debdemiska. Ciidanka debdemisku Somaliland musiibadan socota ay ka gargaaraan. Dabkani waa mid aad u weyn. Xagga kale, xagga kale waa halka dabku ka socdo oo waa kan wuu igu hareersan yahay, laakiin bartanka ayaan isku dayi doonaa inaan u galo halka uu dabku ka socdo ee ciidamadu ay gurmadka ka fidinayaan. Soo soco. Dadaalkan oo kalea oo ay ugu gurmanayaan dadkooda, isla markaasina ay ku baktinayaan goobaha sidan oo kale u gubta. Daawadayaal, si toosa, daawadayaal, si oo caawa musiibo aad u weyn ka socoto oo dab weyni ka socdo oo muddo dhowr saacaad u socday. Ciidamada debdemiska waxaa garab siinaya ciidamada debdemiska ee deegaanka Soomaalida oo u soo gurmaday suuqan sidii loo sidoo kale ciidamada magacaa.
Walaal, magacayga Iid baa la dhahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa masiibo aad iyo weyn baa ka dhacday magaalada Tog Wajaale. Runtii waxaana soo gaadhay gurmadkii, gurmadadii ilaa gobolladii iyo waxaana soo gaadhay magaalada gurmad ka yimid magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Inoo soo
Nagu dhacday wax kala samayna ma garanno. Ilaahay baan baryana, Ilaahay baan naga baryana.
Musiibo xoog leh baa halkan ka socota daawadayaal. Waxaan isku dayi doonaa ciidamada maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waana maalin dhaxdale oo labaad halkan caawa cabaara 7dii barhkii baana nala socda haddaan nahay tiimka Gabiley. Runtii halkan hanti umadeed baa ku burburaysa, waa dad shacab ah hantidooda burburaysa. Annagu ka maamul ahaan waxaan la dareennahay dadkaa shacabkeed hawshoodu halkaa ay ku taallo. Haddaan Gabiley waanu keennay ciidankii dadweyska, waanu keennay booyadii biyaha, waanu keennay.
Cagafyada waanu keennay, wixii aanu gurmad kaga qayb qaadan karnay waanu keennay.
Dhibaato hadda ma la og yahay cid wax ku noqotay dabka? Ilaa hadda ma jiro.
Ilaa markaan soo galay halkan ilaa hadda waan dhex socdaa. Waxaan eegayay in cid wax ku noqotay wax laga yaabaa. Masiibadaasaa dhacday. Ilaahay yahay nooga caawin celiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa in wax khayr qabana siiyo.
Dabku xaguu fidayaa, xogaya?
Marka hore dabku xaggaas ka soo bilaabmay.
Ku baaqaysaa, maxaad gurmad ku baaqaysaa in lala soo gaaro goobta?
Wallaahi gurmadkii Somaliland wuu ku dhan yahay.
Maxaad ka codsanaysaa dadka booyadaha wata, dadka kale, dadka ciidamada in biyo loo keeno kuwa ay
Waxaan aad iyo aad ugu waxaan aad ugu baaqayaa waxaan aad ugu baaqayaa kuwii Gabiley soo socdaan, kuwii Wajaale waxaan rajeynaya inay yimaadaan, gorow yimaadaan.
cunto loo keeno.
Marka Ilaahay idinkii waxaan rajeynaya dadweynaha reer Gabiley iyo reer Wajaale iyo reer Hargeysaba.
Ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland, daawadayaal, sidaad arkaysaan, iyagoo garab keenaya ciidanka deegaanka Soomaalidu waxay qiiqaas dhacaya iyo weli musiibada halka ka dhacaya ay bixinayaan. Dad waxay sugayaan amniga. Baabuurta soo gelaya, gurmadka kala duwan ee goobta soo gelaya, si guudna loogu ilaaliyo ganacsiga. Ciidanka dabdemiska waxay baktinayaan hadda oo ay la tacaalayaan.
Muuqaala ka qaado ku live ka jaro. Coryaan, live ina xidh walaal, live ina xidh.
Can you turn around like we're on The Voice, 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 The Voice? You are the judge, and then if you like my voice, you can tap anything. And then, okay.
You could hardly believe it. What I learned yesterday. I had a